New dadku siday isku maqaam yihiin ha isku raadsadaan. Ninkaa dhallinyaradaha surka dhuuban oo bajaajka wata, walaalow, maanta waa soo muufayday, cabaar waa lagu daawaday, 20kii qof waa ka gudubtay, intaas ha kugu filnaato. Dee niyo buuqa iyo sawaxanka igala tag aniga, ma garanaysaa? Midda labaad, micnihii waa la tashaday, ma ogta? Waxaa la yidhi sidaa nama bixiso, ninkii waa iska dhaansanayaa, saan wax yeelnaali igaar share out fiican oo u sameeyo oo aan idhaa ninkii waa ku aadin. Marka aniga nin bajaaj wataa iisoo diraydiin bajaaj war aa nabadoonadiina TikTok fadhiya rukub aa iisoo fadhiista oo inuu jawaabo rabo. Aniga hadda kabacdi qofka aan la gogoosanaya Xasan Shiiqowba noqonayaaba. Nabadgelyo, wallaahi bilaah. Hadda kabacdi waxa aan wada gogoosanaynaa Xasan Shiikh waa cid kale oo aan la hadlayaa maba jiraanba hadda kabacdi, no way, because maxaa dhiman? Anigu kaalay, macnihii ma dowlad kale miyaan ka afura Soomaaliya? Maxaa nabadoonnadii Abgaal TikTok soo fariisiiyey? Maxay ahayn dhalinyaradan bajaajyada la wareegayso aniga sawirka ugu goobaysa? Ii sheega dee. Maya, wax inaan fahnaan rabnaa, moogta? Beledka anigu dee bajaaj kama raaca beledka, anigu madaxaan ahay. Bajaaj kama raaco magaalada, aniga bajaaj kama raaco. Saas ha la fahmo, dhallinyaradu ha raaxaystaan, jawi ha abuurtaan, mustaqbal waddankooda ha ka samaystaan, dowladda macnihii dee waxa weydiistaan. Anigu yaysan xilal iga soo goobin dhallinyaradu, share outka iyo aniga isoo gelin. Waxaan waa ceeb dee, ummaddu wayna arkayaan, waxaan waa shaxdarro. Haddaan idhaa ka warranta laamiga istaag, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow soo bax, car banaanka imaam, car bajaajtaan oo kale soo qaado. Nin buruuf ku socdaa waxaa leedahay bajaajta soo raacdi, kaala soo bax. Bal adduunyadan madaxu fooraro arag adiga, adduunyadan gedisan arag adiga. Ma keenaysaa Xasan Cali Khayrow? Ruku baa soo fadhiisanaya, rukub. Waxaan inay dowlad qabiil tahay waxaa kuu caddaynaya oo waxyaalaha aan leeyahay. Rukub aa ii fadhiya, nabadoon waaye, uu ugu xisaabsan yahay federaalka, dowladda u rajisgaraysan yahay, baasaboor diblomaasi oo naasnuujinaha la siiyey, hoteelaa la dejiyey, wixiisoo iska dhuuqaya. Waa kan dowladda wax ka sheegay, cambuuladii ka hadal siinaysa. Waa nabadoon. Marka haddii nabadoonnadeena soo fadhiistaan oon afka furanno oo aan dhaansanno oo waxa weeye micnihii dee realityga aan ka hadalno, waa qaldannaha la leeyahay. Dowladdu waa kana bajaaj baa lala dhex wareegayaa laamigii. Hay, iigu soo dir ninka la yidhaahdo akoonka ilaa WhatsAppka kale iigu soo dir, WhatsAppka kale iigu soo dir. Ma garanaysaa? Hadda kaftan baad u haysatay waxaan sheegayo. Nabadoon abaabul ayaaba fadhiyaba oo waxa weeye jawaabaya. Ebow, waxa waaye maadhow igaarka. Anigu odayaasha horta ma jecli oo aabbahay uu igala dardaarmi jiray dadka iga waaweyn inaanan aflagaadayn oo waayeelka ah weliba. Laakiin waxa aan arkay wax loo adkaysan karaa ma wax laga aamusi karo, ceeb waa. Anigu dowlad baan dhaliilay, dowlad baan wax ka sheegay, dowladduna dhaliisha aan sheegay waa qaadatay. Ma garanaysaa? Cagajuglayntan iyo hala soo xira iyo xagee hala qabta iyo waxaasu wax aniga hay kara ma aha. Ha codkana aan bal inii daara iisu ha.
Arkay dad meeshaas ka yimiday amba America ka yimid oo qaylaayo, Shabaabaan sii aadaynaa dhahaayo.
Ko.
Shabaabna waa laga soo guriyo naqashowhaa. America iyo Yurubna waa laga soo guriyo naqashowhaa. Maxaa yeelay eselba hal baasabooryo shahaadaa laga heli jiray. Halkii baasaboorna baasaboorkeena xoogaabay. Aa meel la arka lagu tagowhaa.
Haye, lagu tago.
Baasaboorka
dowladnima lakaga sheekeynaya, waa lagu dowladaynaya.
Ammaanna waa la helay. Wixii dhimana Ilaahay ha noo dhammaystiraan leehay. Waxaan leeyahay dadka dhallinyarada ah oo dhahaayo inaan Buulo Falay iyo aadnaan rabnaa iyo jilib aan aadaynaa dhahaaye, hadda u jeel qabo. Halkii naga dhuumayan maaruu weesnayne. Hal noo caddayhaaye iscaddayhaayo.
Waxa waaye xoogaa gacanta in laga qabtaan rabaa.
Haye.
Oo la yidhaha igaarkayga meeshaas meel owrta loo geediyey maahe ka joog in la yidhaha aniga waana leeha.
Okay, waa la isku dowladaynayaa, waa aragtaa. Horta adeer Rukubow, mida yaraan kuu sheegaya. Adeer Rukubow, adiga dalkan Aadan Yabaal iyo Gumarow iyo Raage Ceelle iyo Masaajid Cali Gaduud aad ka timid, ayadiina Shabaabaa haysta, gondhobyaa laga soo saaray, gondhobyo Al-Shabaab. Aniga afna waa kula dariray, gacanna waa kula diriray adiga, laakiin adoo waxaad qabata la arag oo dufan leh oo maraq iska dhuuqaya oo baasaboor diblomaasiya wata ayaa ilmahaagiina argagixisadu kor degan tahay. Kuwaas kama hadli kartid, annagaad noo dowladaynay. Marka
Igaarkey waxaa waaye inuu muufado iyo macsarada aan iska dhuuqno, asaguna iska kaaya daawadaan rabna ee bawgeeyow.
Taas haddaan kaa dhegaysto, caag Allah iga dhigo, caag Allah iga dhigo haddaan kaa dhegaysto. Ha, dowladda adiga baasaboorka servicekaa ku siiday, fiisaha Talyaaniga kuu soo saartay, gabar masaakiina oo 2 bilood 2 milyan oo qof ku xidhantao guri dhex taallana u weyday baasaboor diblomaasiya iyo fiise, taas yaan wax laga sheegi waayo. Waxa kaa hadal siinaya aniga awoweyna Al-Shabaab ma noqon, anna Al-Shabaab miihi. Al-Shabaabna gacanaan kula diriray, af baana kula diriray. Inta aan dowladda u qabtay, intaan u qabtana qof xitaa reerkaaga uma qaban. Dadka qashinkaa ee maalin kasta hubkii dowladda lagu deeqa inta loo dhiibo maalin kasta laga furanayo oo Al-Shabaab taakulaynaya oo hoos ka siida wada waa adiga iyo reerkaaga. Runtaa laguu sheegayaa maanta. Turkigu iyo dowladaha adduunka hubkaynu ugu deeqaan dadka laga furto maalin iyo leyl oo la iska baaranayo oo la iska bashuuqsanayo oo argixisadu ay nugu soo dhiiranayso waa waxa nuucaas. Ha, in laysku dowladaynayo waad arkaysa. Odagaan maraqale maxaa dowlad ka galay asaga? Haddaan dembi galay, haddaan si qaldan u hadlay, dowladday shaqadaas u taallaa. Qabiil uma taallo, oday waayeela uma taallo, cunug uma taallo. Inaad aamustiin aad leedihi. Even dembi ma gelin, haddayse dembi noqoto oo dembi lagu soo gabo layma taaban karo. Sababta waxay tahay kuwaana hadlaya oo miidiyaha ka hadlaya inay iyagu isoo xirteen inay noqonaysaa haddii lay xiro aniga. Dowladnimadana qabiil baad u ekaysiideen, waxaad u ekaysiideen wax shaksi iyo reer gooniyu ay leeyihiin oo ilaashanayo ka dumayso. Beentana joojiya, beenta joojiya. Al-Shabaabka iyo dulliga iyo dadka aan waxba gelin dowladnimadiina ceebeeyey waa dadka nuucaana. Deegaanadiina weeye mid ceebta ku hagoogan tahay, ma garanaysaa? Kuwa deegaankoodii la haysto maalin kasta hubkii dowladda laga furanayo waa adinka. Waa yeelada soo fariisiya. Marka anigu hal shaksiyaana, hal qof waa ka baqaan kumanaan. Heestii heda igu soo dhacday, taasaa ii daaran. Hal qof waa ka baqaan kumanaan. Joojiya. Marka anigu qofna qori kuma weerarin, qofna gacan kuma weerarin. Ooyinta yareeya, faataalnimada joojiya. Dowladdan waa dowlad la ilaalinayay oo reer wadeen oo dad wadeen. Waa laydin tusayaa in dad wadeen. Haddaad u ekaysiidiin adinka aqli iyo garasho iyo fahan siyaasadeed ma inku jiro, ma inku jiro. Waa kaa oday 60 jira iisoo fadhiisanaya aniga, ciyaalkii raraya bajaajo la wareegaya laamiga.
Wuxuu dhahay nakow dowladeennii wax ka sheegay, dowladeennii wax ka sheegay.
Haye, rukub dhaha, rukub dhaha. Dowladnimadu marka sidaa maaha. Hashan ha la wada leeyahay ha noqoto. Waxaa la rabay inuu odayaasha Daarood iyo Hawiyihiisa isku wato. Odayga ayaanan u camirayni, sheer awdan u samaynayni, Boqor Buur Madow iyo nuugu jawaabaan lahay. TikTok iyo soo dhex galaba.
Waxaa waaye muufadaydii mini laga hadlay iyo maraqsigaygii. Anna waa warramo haa,
Aqli Abgal waa ka. Anna waa warramo ahaa eebo. Waxaa waaye hoteeluu ku dhuuqaa, hotel meeshaana uu degan yahay, dowladda rasiidka loo geeyaa, waa maraqsanaa, baasaboor diblomaasiyu wataa, diiflow shalay la joog, rukub ha la dhahow leeyahy. Ha fuustow riixaa, fuustow riixaa, waa garangarsana ya. Marka annagaa Oromaa miya? Marka annagaa Oromaa riyaada. Runtaa laydiin sheego, runtaa laydiin sheegayaa, been iyo qiyaalina yaan la isku sheegin. Waxaa weeye kuwa yararka ah ee dhallinyarada ee share out raadiska ee cambuuladooda raba, Digirtooda waa laidin soo dhaweynaya, adinka waa laidin soo dhaweynayaa. Dhibaata ma jirto, xuma naga dhexaydaahu ma jirto. Sawir wixii ah waa diyaar. Markaan isku maqaam noqono, waxa weeye qof weyn sidiisii aad u dhaqmaysid, qof mas-uula aad tahay, waa lagula dhaqmayaa, waa lagula macaamilayaa, waa lagu fahmi karaa. Laakiin adiga oo mootobajaaj wata oo briiskii kaa kala dhantaalan yahay, inaadan nin dee isku khataartaahu waa sharaf darro, waa sharaf darro. Anigu waxa weeye nin sharci yaqaanaan ahay. Waxa weeye nidaamka waddankan ka jiraan ogahay. Ciidamo booliis oo amniya waddanku leeyahay, nabad sugid buu leeyahay. Faaq faaq iyo waxaan dilaa iyo qofaan weeraraa iyo melihi. Aniga hadalkaygu waa clear, laakiin haddii la soo doonto waa isdifaacaya. Self defense wax la yidhaaha jira. Hadalku inuusan hadduu mir yahay, qofaan u socdaa iyo qofaan raadinaya iyo qofaan dilaya iyo qofaan leeyahay xaggaa joogtaa, aniga ma jirto. Hadalkaygu waa clear, laakiin haddii la isoo raadsado oo meelaan joogo laygu yimaado, waa isdifaacaya, isdifaacaya. Laakiin anigu sida dadka qaar igu sawir ma ihi, dadkana sawir kama raadsado. Qofaan dilayaa iyo qofaan aadayaa iyo qofaan raadsanayaana ma lihi. Hadalkaas waa cadiya, soo maaha? Ama qabiil isku soo raaca ama halhal u soo baxa,